Tababar kor loogu qaadayey xirfadda shaqo ee shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa ayaa waxaa xidhitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, maamulka, macalimiinta iyo weliba shaqaalihii iyagoo tababarkaasi ka faa'iidaysanayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii tababarka bixinayay, hormudada kala duwan ee jaamacadda Alfa iyo shaqaalihii iyagoo tababarkaasi ka faa'iidaysanayey.
Tababarkan oo ujeeddada ugu weyna jaamacaddu ay ka lahayd sidii dhammaanba shaqaalaha jaamacaddu ay u fahmi lahaayeen sida qorshaha budgetka marka la sameynayo iyo sida loo maamulayo labadaba. Marka waxaan qaadanay in dhammaanba shaqaalaha jaamacaddu ay ka qayb qaataan.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee traininada loo bixiyo ee kan loo bixiyey, kan imika la bixiyeyna uu ka mid yahay, waxyaalaha aynu uga dan leenahay waxaa ka mid ah ko ethicskaynu kor u qaado. Waxa weeye wixii aad baratay aqoonteedu waa inay kaa muuqataa, habdhaqankaaga waa inay beddeshaa, macaamilkaaga waa inay beddeshaa, soo dhoweynta, ilan waxaynu nahay dad shaqaynaya oo shaqaalaah, soo dhoweynta shaqaalaheenna dhexdeeda, shaqada dhexdeeda iyo xidhiirka aynu la leenahay shaqaalaha kale iyo dadka dibadda inooga imanaya intaba waa inay muujisaa.
Staffka jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, anu waxaan qabaa in ay yihiin any organization, jaamacadda qura maaha, jismiga caqligu ku shaqaynayo. Haddaanu jismigu caafimaad qabin, caqligu ma shaqeeyo. Marka shaqaale caafimaad qaba, kalsoonidooda qaba, baahidooda isaga oo constructive soo gudbista inaynu abuurno oo ku faana inay yihiin shaqaale ka shaqeeya jaamacadda Alfa, aanay noqon shaqaale u shaqeeya jaamacadda Alfa.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, aad baan uga faa'iidaysanay budget planninka iyo waxyaabaha waxtarka leeyahay. Markasta jaamacadda oo garab weyn naga siisaa oo nagu garab istaagtaa inaan xirfadayda iyo aqoontayda aad u kordhino, oonanu taagnayn shalay halkaanu taagnayn ma taagnin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cali Salaadi Jirde Cali Shoombe, iyo guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maal. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Alfa iyo kor u qaadista xirfadoodaba.
Waxaan jaamacadda Alfa ku hambalyeynayaa tababarkan oo waxaan la idhaha human capitalka waa resourceska ugu muhiimsan ee organisation yeelan karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inta maanta halkaasoo fadhida inay dhammaantood yihiin dadkii aanu soo barbaarinay ee jaamacadda ka baxay. Waa mid, waa waxa weeye, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Nin dibadda ka yimid kuma jiro. Waa xul aanu ka soo xullay dhammaantood dafcadihii ka soo baxayay jaamacadda oo muddadii ay nala joogeen daraasad badan aanu ku samaynay. Kadibna aanu markaanu aragnay in qofkaasi hanan karo hawsha aanu dhiibayno, aanu soo xullay, shaqadaa maanta hayaana aanu u dhiibnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii iyagu tababarkaasi ka faa'iidaysanayey.